Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn dalalka saddexda dal ee dunida caalam islaami isugu dhow oo sameysanaya dhoolatus military kuwii ugu waaweynaa, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Azerbaijan, Pakistan iyo Turkiga, islamarkaana kusoo bandhigaya dhoolatus ballaaran dalkaasi Azerbaijan. Mareykanka oo gantaaladiisa difaaca ee u dambeeyey ka urursaday boqortooyada Sacuudi Arabia, iyadoo ay sii badanayaan haddana weerarada boqortooyada uga imaanaya maleeshiyaadka dalka Yaman ee Xuuthiyiinta. Iiraan oo diiday inay hay-adda baadhitaanada ee nukliyeerka ee dunida tusto goobaha laga shakisan yahay inay nukliyeerka ku qarinayso. Qodobada kale dabada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadana, Taalibaan oo sheegtay inay dunidu dhowaan aqoonsan doonto dowladooda, islamarkaana ay lasoo xidhiidhayaan dalal aada u badan. Qorshayaasha 2023-da ee dalka Turkiga uu qarka u saaran yahay dhammaantood inuu guul dhammaystiran ka gaadho, madaxweynaha dalkaasi Erdogan ayaa saasi ku markaasi dhawaaqay. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 12-kii bishii Sebtembar, waa 2021. Waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa xiise leh ayaana socday warar ka imaanaya magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya, ayaa sheegaya shirkii iyo kulamadii adkaa ee u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, oo ay markaasi baqaadayeen garwadeen ay ka hayeen qaar kamid a maamul goboleedada dalka, oo ugu horeeya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo xubno kale ayaa uu kamid yahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa ugu dambeyntii xalay saq dhexe kusoo idlaaday guuldaro. Horfar Media ayaa waxa ay dhinacyada ay la hadashay waxay sheegeen in arrinta laisku mari waayey markii ugu dambeysay ee noqotay arrinta magacaabista iyo habka loo maray xilka qaadista wasiirka amniga gudaha ee laisku kala bedelay labada wasiir, oo iyada oo ra-iisul wasaaruhu uu isagoona la tashan baa layidhi madaxweynaha uu magacaabay wasiirka amniga, halka uu taladan ka eriyey wasiirkii hore ee amniga. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa sheegaya in qodobada badankooda kale laga wada heshiiyey, islamarkaana safgarad aada u xoogan laga gaadhay, oo ay kamid tahay arrinta taliyaha ciidanka NISA iyo qadiyaadka la xidhiidha, iyadoo arrimaha ku saabsan gabadha la la-yahay ee ka tirsaneyd hay-adda amniga qaranka NISA loo daayay arrintaasi maxkamadda, islamarkaana la sheegay inaan la siyaasadeen, farahana looga qaado maxkamadda arrintaasi inay dabagal ku sameysay iyo baaritaan. Balse waxaa la sheegay in markii qodobadii kale la isku raacay, madaxweynuhu uu u sheegay ra-iisul wasaaraha in uu sifo kasta oo xil looga qaadayo mid kamid a golaha wasiirada ama xubnaha dalka loo maro si waafaqsan habraaca, sida ay sheegeen golaha baarlamaanka oo iyaguna goor sii horeysay diray warqad oo sheegay in habka loo maray xilka qaadista iyo dhaarintaba ay ahayd mid baalmarsan shuruucda dalka. Waxay sheegeen in ay ahayd in lagu hordhaariyo guddiga joogtada ee baarlamaanka marka baarlamaanku fasaxa ku maqan yahay, ama uu dhaariyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka dalka Soomaaliya, taasoo aan dhicin, laakiinse beddelka uu dhaariyey wasiirka cadaaladda dalka. Sidoo kale Horfadhi Media ayaa waxay ogaatay in ugu yaraan afar shan jeer oo kulamo gooni gooni ah oo qofka qofa ay yeesheen labada markaasi mas-uul ee dalka ugu sarreeya, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, balse la sheegay in mar walba isbedel uu ku imaanayay dhinaca ra'iisul wasaaraha marka uu la soo tashado dad kale oo gad fadhiya. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu mar walba ku taagnaa go'aamadii ku saabsanaa, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah oo dhinacyada. Maraan la xidhnay dhinaca ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu mar walba uu la tashanayay dadkiisa, sidaa daraaddeedna aysan ahayn khalad inuu taladaad dheeraada lasoo sameeyo. Laakiinse waxa ay sheegeen in wadahadalladu ay u burbureen kadib markii madaxweynuhu uu ka tanaasuli waayey, bay yidhahdeen, arrinta ku saabsan magacaabis wasiirka amniga gudaha, isagoo madaxweynuhu ku adkeysanayo in la ilaaliyo shuruucda dalka, maadaama isagu uu yahay ninka loo doortay inuu dastuurka dalka ilaaliyo, uusan jebi karin dastuurka, sidaa daraaddeedna habka loo maray magacaabista ay tahay mid gebi ahaanba guracan. Aan la soconno dabashana qiimaha leh, bal wararka iyo arrimaha kasoo kordha haddii ay beydmo dib aynu ka ogaa doonaaye. Halkaad nagala socotaan daawadeel wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyadoo dalka Mareykanka iyo dunidaba laga xusay sanad 20 guuradii kasoo wareegtay weerarkii 11-kii Sebtembar ee lagu qaaday daarihii Mareykanka iyo dhinaca ganacsiga ee Twin Towerska iyo weliba sidoo kale xawaaxda Pentagon ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa sidoo kale la sheegaya in maxkamad ay kasoo dhex muuqan doonaan raggii loo haystay inay iyagu ahaayeen maskaxdii iyo khidadayaashii khideeyey arrintaasi. Khaalid Sheekh Maxamed oo kamid ahaa dadka ugu sarreeya liiska dadka la tuhunsan yahay inuu weerarkaasi qorsheeyey, kuna xidhan xarunta jasiiradda Guantanamo Bay ee gacanka Cuba ee dalka Mareykanka ku haysto, ayaa la aaminsan yahay in ay bilaabatay maxkamadeyntii, sida warbaahinta dalka Mareykanka ay sheegayaan. Maxamed oo haatan 57 jira iyo xubno kale ayaa la sheegay in iyagoo isbedel aada u xoogan oo ku dhacay jirkooda iyo timahoodaba ay kasoo miiqdeen, ayaa layidhi, xaruntaasi maxkamad military oo ku taalla. Waxaana la aaminsan yahay in markii la xidhayay uu Maxamed ahaa 38 jir. Xubnaha kale la xidhan waxaa kamid ah Mustafa Axmed Al Hazawi, Ramzi bin Al Shibi, Waliid bin Atash iyo Cabdilcasiis Al Cali oo markaasi dhammaantood wajahaya dil toogasho. Sarkaal military ayaa loo diray, ayaa layidhi, maxkamadaasi si ay uga qayb qaataan dadejinta dacwadda iyo sidoo kale in dil toogasho lagu xukumo. Sarkaalkaas militariga ayaa wuxuu noqon doonaa qaali maxkamadeed oo heer militari ah. Hase yeeshee waxa ay dacwadooda dhowr jeer dib ugu dhacday kadib markii xanuunka faafaha daran COVID-19 uu dunida halakeeyey. Taasina waxay noqotay inay in badan ay dib u dhac aad u weyn keento. Dhanka kalena, mid ka mid a dadka iyaguna dhibaatooyinkaasi ay kasoo gaadheen xadhigga faraha badan iyo waxyaalihii ka dhashay dabagalkii ay sameeyeen hay-adaha laamaha dhinaca baarista dalka Mareykanka ee FBI da kamid tahay, ayaa waxa uu ka sheekeeyey 15 sannadood uu ku xidhnaa dalka Mareykanka ka hor intii aan loo masaafirin, ayaa layidhi, dalkiisii uu kasoo jeeday. Yaasiin Maxamed Cariif waxa uu ka hadlayay oo la hadlayay TV-ga Aljazeera isagoo ku sugan deegaanka la yihahdo Jamaal ee gobolka Kurdistan ee dalka waqooyiga dalka Ciraaq, kana tirsan gobolka Suleymaniya, waxaana waa tuulo yar oo ka tirsan gobolka Suleymaniya. Waxa uu sheegay in 15 sannadood markii uu xabsiyada Mareykanka uu ku qaatay in uu dhumiyey rajo kasta oo lahaa. Masjidka la yihahdo Masjid Asalaam ee magaalada Albany, gobolka New York, dalka Mareykanka ayuu ku dhaqnaa, uu madax ka ahaa, islamarkaana uu xukumayay markii 2004-tii lasoo xiday laguna soo dacweeyey inuu waday mu'aamarad ka danaa dalka Mareykanka, islamarkaana uu quudinayay oo lacago u ururinayay kooxaha argixisada ah, taasoo ay sheegeen inay ku heleen xog markaasi sir doon oo aan dadka lala wadaagin. Laakiin hay-adda Mareykanka ee u dooda bulshada rayidka, The American Civil Liberty Union, ayaa waxa ay sameeyeen dadaal aada u xoogan, waxayna ku guuleysteen inay xabsiga kasoo daayaan, laakiin laga musaafiriyo dalka Mareykanka. Haatan waxa uu sheegay in isaga iyo xaaskiisu ay ku nool yihiin deegaankaasi, halka uu sheegay in caruurtiisii oo laba gabdhood iyo laba wiil ahaana ay Mareykanka jiraan oo wax ku baranayaan. Waxa uu ka sheekeeyey markii la xiday in yoolashii iyo waxyaalihii uu ku haminayay. "Waxaan ahaa 34 jir," ayuu yihi, "markii aniga la xiday. Waxaan markii aan soo baxayna aan ahaa," buu yihi, 49 jir xabsiga markaan kasoo baxay. 15-kaa sannadood ee aan xabsiga ku bixiyey waxaan dhumiyey dhammaan doorarkii aan nolosha ka lahaa, oo ay ku jirtay, ayuu yidhi, inaan dhameeyo shahaadadeyda sare ee PhD da iyo sidoo kale in aan naftayda iyo qoyskayga dhiso dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan iyo weliba, wuxuu yidhi, cilmi ahaan. Arrimahaas oo dhan waxay u muuqdaan, ayuu yidhi, kuwo ay iga baajiyeen xabsigaas muddada dheer aan ku xayirna. Dad badan ayaa la sheegay in ay hay-adaha dalka Mareykanku ay qabqabteen. Dhanka kalena, dad badan oo muslimiin ayaa waxaa soo gaadhay cagajugleyn, dhibaateyn iyo weliba waxyaala ay kamid tahay in nacayb xooggan loo muujiyo muslimiinta tan iyo intii weerarkaasi u dhacay. Dabaaldegan hadeerta iyo xuskan loo qabanayo weerarkaasi dhacay 20 sannadood ka hor wuxuu kaga duwan yahay taariikhda. Waa markii koowaad ee la xusayo iyadoo ciidamadii Mareykanka iyo qof Maraykana oo qori sita uusan ku hadhin dalka Afghanistan, taasoo markaasi ka dhigan, ayaa layidhi, mid muujinaysa wax loogu yeeday isbedelka xooggan ee dhinaca siyaasadda ay gaadhay dowladda madaxweyne Joe Biden ee weliba degdega ahaa, ayadoo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka uu mar kale difaacay isagoo ka hadlayay tacsida go-aankii ay kaga soo baxeen dalka Afghanistan, wuxuuna sheegay inuusan dooneynin in dalka Afghanistan ay jiilal kale oo Maraykana ay ku geeriyoodaan oo ay ku dhintaan halkaasi. Iiraan ayaa waxay soo afjartay iyaduna guul aada u weyn oo ay ka gaadhay socodkii dheeraa ee loo yaqaanay socodkii muddada aadka u dheeraa ee qaatay ay kaga gudbeen maraakiibteedu ilaa iyo badda loo yaqaano bad waqooyi, Indian Ocean, qeyb bad waqooyi, qeybta koonfurta Atlantiga iyo sidoo kale ilaa ay kasoo gaadheen magaalada Petersburg ee dalka Russia. Waa sahankii ciidan ee ciidanka badda ee maraakiibtoodii uu abid ay sameyso, taasoo muujinaysa, ayaa layidhi, awoodda dhinaca badda ee dalkaasi sameeyeen. Bandar Cabaas magaalada la yiraahdo ayaa bishii May uu socdaalkan qaatay 45,000 ee kilomitr. Si kale marka loo eego waa 28 nautical miles, mailka mayl badeedka la yirahdo oo ka badan mailka caadiga ah, mailka caadiga ka badan ayay qaadatay, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, socdaalkii ugu weynaa. Ayatullaha dalkaasi amarka ugu dambeeya bixiya, Cali Khamenei, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay ahayd guushii ugu weyneed ee dalka uu ka gaadho dhinaca awoodda badda.
Wuxuu yidhi waxaad samayseen, ayuu yidhi, guul, isagoo markaasi sharaf gaara u diray jaranka ciidanka badda dalkaasi Cabdiraxiim Musafi oo ugu yeedhay in uu la yimid qorshe la yaab leh. Waxaana la sheegay in dalalka inta badan ee badmaaxidda intaas leeg ay yihiin dalal kooban oo dunida, sida dalalka Shiinaha, Mareykanka, dalka Russia, Ingiriiska iyo dalka Faransiiska keliya inay haystaan maraakiib badda ku jiri kara muddo intaasi leeg ama jari kara masaafo intaasi leeg. Qaybta labaad dabashana qiimaha la daqiiqatay.